Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu caleyh wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciih. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaalkana waa darsigii 21aad ee kitaabkii Tajriid Altawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaan soo gaarnay asalka 21aad ama 22aad. Sheikhu wuxuu yihi: laysa fi ddiini bidcatun xasana, bal kulu lbidaci dalaalatun. Asalka 22aad wuxuu u baab yahay bidcada inaanay ku jirin wax wanaagsan, oo bidcada aan loo qaybinaynin bidco wanaagsan oo lagu dhaqmi karo oo Ilaahay lagu caabudi karo iyo bidco xun. Asalkii ka horeeyana sidoo kale wuxuu kasoo hadlayay bidcada, oo wuxuu ahaa saxaabada waqtigoodii cibaado aan cibaado ahayn ayaa kadibkood cibaado noqon mayso. Kii kasii horeeyana sidoo kale wuxuu ka hadlayay bidcada oo ahayd shay uuna daliil ku sugnaan Qur-aanka iyo sunnada, cibaado noqon maayaan. Haddana wuxuu kuu sheegayaa bidca haddaad hubsatay inuu shaygani yahay bidca, sideedaba waa hoog iyo halaag. Ma ahan shay Ilaahay lagu caabudo, mana ahan wax qeyb lagala soo hari karo, ee dhammaanteed waa wax Ilaahay looga fogaanayo oo aan cibaado ahayn. Sheikhu marka wuxuu yidhi: al aslu athaani waalcishruun, asalka 22aad, laysa fi ddiini bidcatun xasana, bidco wanaagsani diinta kuma jirto, bal kullu lbidaci dalaalatun, bidcooyinkoo dhani waa baadi. Baadina dee waa wax ku luminaya. Haddii aada luntidna waxaa loola jeedaa ma'aalkaagii iyo jannadii iyo raalli ahaanshihii Ilaahay ayaad ka lumaydaa. Meeshaad u lumaysaana waa naar iyo shaytaan. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: kullu bidcatin dalaalah. Waraahdaas ayuu yidhi, waxayna ku darneed xadiidkii istiftaaxa nabigu sal alla alay wasalam jimco waliba uu akhri jiray amase munaasabad waliba uu ku akhri jiray. Intaas wuxuu odhanaya kullu bidcatin dalaala. Sidoo kale xadiidkii Ciyaad ayuu ku Cirbaad ibnu Saariya ayuu ku jiray. Sidoo kale nabigu sal allahu aleyh wasalam uu yihi kullu bidcatin dalaala. Wayaquulu culamaau luqa, culamada luuqada waxay yidhaahdeen: ina kula nasin fi lcumuum, kelimad ina kula nasun fi lcumuum, kelimada kullu ah nasun fi lcumuum, waxay nas ku tahay oo ku caddahay caam, waxba ma soo reebaydo, wax waliba waa soo hoosgelayaan. Marka kul waa kelimad caam ah. Fa yufiidu alxadiid, haddaba xadiidku wuxuu faa'iideynayaa ana kula albidaci dalaalatun, bidcooyinka idilkood waa baadi, oo laysa minha bidcatun xasana, bidco wanaagsani kuma jirto. Waxaana kugu daliila xadiidka, khaasatan lafdiga kullu ah, waxba kasoo reebi maydo, waa cumuum, waa caam, wax ay soo khaas yeelaydo oo lagu gaar yeelaya ma ay jiraan oo marka wax ay kasoo harayaan. Wa can ibni Cumar radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Ibni Cumar qaala wuxuu yihi: kullu bidcatin, bidco welibaahi, dalaalatun, waa baadi, wain ra'aaha annaasu xasana, dadku wanaag haba u arkaane oo dhinacyo wanaagii haba uga muuqdaane, waa baadi. Sidaasay marka saxaabaduna u fahmeen, nabigeena sidaasuu yiri, saxaabadiina sidaasay u fahmeen. Sidoo kale xadiidkii aan soo maraynay, man camila camalan laysa caleyhi amruna, camalan kelimadaas ihi waa nakira ay yidhahdeen. Nakiradaasna markay siyaaqaas xadiidka ay kula jirto kala gasho waxay faa'iideydaa cumuum ayay faa'iideydaa. Marka camal waliba iyadoo loola jeeda la macno tahay in la yiri qofkii sameeya camal midku raba ha noqdee, haddaan Ilaahay uunan farin ama Nebi Maxamed uunan farin, waa lagu celinayaa. Iyo xadiidkii riwaayada qeybteeda kale, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ma a la yidhi, madaasna waa caam, iyaduna waa kelimad cumuum tusinaydo. Waman wamaa tufiidaani maca kula alcumuum yaa ukhaya fasmaca, labadaas kelimadoo man ah iyo midaas maa ah, labaduba waxay faa'iideeyaan cumuum, cumuumay faaide, waxba soo reebi maayaan. Marka bidco walibaahi waa baadi, bidco walibaahi waa la soo celinayaa oo qofkii sameeya waa lagu soo celinaya hadduu Ilaahay ku caabudo. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu yidhi: kullu bidcatin dalaalatun wain ra'aaha annaasu xasana, bidcadu waa baadi, bidco waliba dadku haba u arkaan wanaag haba u arkaane. Marka ra'yiga dadka la xisaabi maayee, sharciga la xisaabinaya iyo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista iyo fahamkii salafka.
Wa qaala alimaamu Maalik, Imaamu Maalik wuxuu yidhi isaguna: man axdatha fi hadihi alumma, qofkii soo darisiiya ummaddan, alyowma maanta, shay-an wax, qofkii ummaddan usoo darisiiya, ummaddan dhexdeeda ka cusboonaysiiya, lam yakun calayha salafuha, oo salafkeedii aanu ku sugnayn, faqad zacama, qofkaasi wuxuu sheegtay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama khaana arisaala, nabigu inuu risaaladii kala khiyaanay ayuu sheegtay. Qofkii maanta bidca horle noo keena oo yidhaahda arrintani waa wanaagsan tahay, Ilaahay ha lagu caabudo, qofkaasi wuxuu sheegtay in Nabi Maxamedna khiyaanay oo risaaladii uunana soo gaarsiin. Wuxuu yidhi ciladu waa maxay? Liana Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, anuu diintiinii maantaan idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmana waa idinku kaamil yeelay oo wax maqani ma jiraan, waradiitu lakum alislaama diina, diintaanaana raalli idinkaga ahay, sidaasuu yidhi. Famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalinkaas waxaan diin ahayn, laa yakuunu alyowma diinan, diin noqon mayda maanta. Marka Ilaahay hadduuna yiri diinta waa idiin dhammaystiray, miyuu Nabi Maxamed naga khiyaanay? Marka haddaad tiraa nagama khiyaanay, adugu wax dhammaystiran see u buuxinaydaa? Waayahay, xaggee ka buuxinay? Weel buuxa. Sidoo kale waxa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeyda waa idinku taam yeelay. Hadduu shaygii taam yaho, Nabi Maxamedna soo gaarsiyood qarsan tahay intaas, see u gelaydaa waxa kale? Xaggeed u wadaa? Marka labay mid tahay: inaad leedahay nama soo gaarsiin Nebi Maxamed, Ilaahay ha sheego inuu dhamaystiray, lakiin Nebi Maxamed nama soo gaarsiino, waxbuu naga khiyaanay, inaad saas aaminsan tahay waa mid. Waa midda labaade, inaad aaminsan tahay khayrkay ka mid tahay arrintaa, khayrkii uuna soo gaarsiiyey ka mid tahay iyo diintii maalinka la kaamil yeelay ka mid tahay. Marka xujo u keensaa lagu leeyahay. Haddaad xujo u hesho, dee bidca noqon mayso oo waa shay daliil leh. Haddaad xujo u weydana, bartiyaad ku laabata, halkiiyaad joogtaa, marka isaga tag waayo. Famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalinkaas wixii aan diin ahayn, laa yakuunu alyowma diina, maantayna diin noqon maayo. Marka salafkii maalinkaas joogay ayaa laga qaadanaya fahamka aayaddaas, oo waxay yidhaahdeen aayaddan waxaan ka fahanay waxay diin ahaa iyo wixii wanaag ahaa in aya lagu dhamaystiray, diin dib ka imaanaya uunan jirin, wixii dib ka yimaadaana aanay diin ahayn. Wa qaala Ashaaficiyu raximahu llah, Shaaficina wuxuu yidhi: man istaxsana faqad sharac, qofkii istixsaan la yimaado oo ra'yigiisa wixii la wanaagsanba iska keensadahay, oo qofkaas waa qof wax sharciyeynaya. Yaa wax sharciyey kara? Ilaahay sharciga iskale inuu sharci dejiyo. Haddaba qofkii yiraahda waxaan sharciyey, waxbaa ii wanaagsan, shaygana waa wanaagsan yahay, halla Ilaahay ha lagu caabudo, berri midkaana waa wanaagsantahay, cibaadadaani Ilaahay ha lagu caabudo, qofkii arrintaas wadaahi waa qof shareecad dejinaya oo sharci hor la keenaya. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Ilahay wuxuu yihi dadkuma waxay leeyihiin kuwo kaloo la wadaaga, kuwo kaloo Ilaahay shuraka la ah miyay leeyihiin oo iyagu waxay rabaan dejiyaan? Haddaba qofkii istixsaan iska keensada, tanaa hagaagsan, ra'yigeyga waxaan u arkaa inay fiican tahay, qofkii saas la yimaadaahi sharci buu dejinayaa. Qofkaasi sharci inuu dejiyana xaq uma lahan oo Ilaahay xaq u leh. Kaasna waa salafkii imaam ka mid a aimada salafkii raggaan tirinaynaa. Marka Cabdullahi bn Cumar waa saxaabi, Imaamu Malik waa garanaydaan, waa salafkii ka mid yahay, Shaaficina sidoo kale. Ka soo soco culimada kale usoo gudub. Wa qaala Alxaafid Ibnu Rajab, Ibnu Rajab wuxuu yidhi, waa ninkii Arbaciinka sharaxay oo sidoo kale Bukhaariga sharaxay oo kutub badan iska leh, wuxuu yidhi: faqowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga oraahdiisa uu yihi kullu bidcatin dalaala, min jawaamic alkalim, waa hadallada kuwooda jaamica ah oo aan waxba ka tegin. Kelimadaasi hadallada jaamica ah nabigu ku hadla ayay ka mid tahay. Laa yakhruju canhu shay-un, wax ka baxaya ma jiraan, ogow, kelimadaas wax ka baxayo bidcaih ma ay jirto. Wa huwa aslun cadiim, waana asal weyn oo min usuuli iddiin ah. Kelimadaas ama qaacidadaas kullu bidcatin dalaala waa asal weyn oo usuusha diinta ka mid ah, wax ka soo harayaana ma jiraan kelimadaas. Marka fahnaa lagu yiri kelimada kullu bidcatin dalaala waa jawaamic alkalimay ka mid tahay, waana asal diinta ka mid ah, wax ka haraaya oo ka baxayaana ma jiraan oo bidca laga soo reebi kartaa ma jirto. Wa huwa shabiihun biqowlihi, xadiidkani wuxuu u eg yahay xadiidkii kale, man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun, qofkii soo darisiiya fii amrina arrinteena ma wax wuxuu raba ha noqde. Maadaasna waa midaan dhahayna, waa cumuum, iyaduna caamay faa'iideyneysaa oo waxay la macno tahay kullu maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Labadaas xadiid waa isku eg yihiin. Wal u fiirsa, wuxuu ku yidhi fakulu man axdatha, qof waliba oo soo darisiiya shay-an wax, wanasabahu ila addiin, diinta u tiiriya, Walam yakun lahu aslun min addiin, diintana ayna asal ku lahayn oo yurjacu ilayhi loo celiyo, daliilay macnaha ay soo hoos gashaa ma jiro. Haddayna daliilay soo hoos gashaa uunan jirin, fa huwa dalaalatun, waa baadi. Waaddiinu barii'un minhu, diintuna beri buu ka yahay, diintuna beri bay ka tahay arrintaas. Wa sawaaun fii dalika masaa'il alictiqaadaat, waxaa islamida arrintaas lasoo darisiinayaa ha noqoto wax cibaadaadka caqiidada ku tacalluqa, aw il acmaali amase camalada ku tacalluqa, aw il aqwaali amase oraahyada aldaahirati muuqda, waalbaatinati amase qarsoon. Intaas miday rabta ha noqoto, waa isla mid bidcooyinku waxaasoo dhan hee waa galaan, meelahaasoo dhan bidcooyinku waa galaan. Xaggay galaan? Caqiidada bidca kaa geli karta oo caqiide hor aan loo caqiidaysnayn haddii adigu aada aaminto bidcaad ku jirtaahoo ood caqiidaysay. Camalkana way gashaa, cibaadaadka xibnaha laga sameeya way gashaa, sidoo kale aqwaashi oraahyadana waa gashaa, intaasoo dhanba way galaysaa. Wa amaa maa waqaca fii kalaami salaf, salafka oraahyadooda oo dhacay uu yiri min istixsaani bacdi albidac, bidcooyinka qaarkood inay xasan ku tilmaameen, fa ina dalika arrintaasi fi lbidaci allugawiyati la sharciya, waa bidca lugawi ah, sharci loolama jeedo. Macnaha kelimadan maadaama ay kelimad carabiya tahay, carabi ahaanay ula jeedeen oy u adeegsanayeene, bidcadii sharcigu diiday ulama jeedin. Oo maxay ku kala duwan yihiin labadoodaas? Marka waxay ku kala duwan yihiin, bidcada sharcigu diiday waa wax dib ka yimid, wax dib ka yimid oona hor loo aqoonin weeyaan oo aan daliil lahayn qur-aanka iyo sunnada. Amaa bidcada lugawiga marka la dhahayo shay bidca lagu cabirayo, waxaa laga yaabaa qofkaani isagu inuu bilaabay oo hadda maaragtay uu kow bilow u yahayba shaygan, oo markaa bidcadii sharciga aheedna ay saas ku noqoto. Waxaa kaloo laga yaabaa inuusan isagu bilaabin ee hor ay sharci u ahaa jirtay, laakiin hadda soo cusboonaysiinteedan kadib markay xoogaa duugowday oo dadku camal fale la waayey oo laga hijroday iyo wax lamida oo hakatay, inuu dib u bilaabay. Taasoo kale waxaa la dhihi karaa badacahu fulaan, hebelaa bilaabay aa la dhihi karaa kadib markay hakatay. Taasoo kale waa la oran karaa huu yiri. Marka camal hor loo samey jiray oo sharci ahaa ayay inta bilaabaan ay leeyihiin hebelaa bilaabay camalkaas, horuuna sharci u ahaa. Kaasoo kale marka ereygaas bidac ah laga cabiray, ereygaasi waa erey luuq ahaan loo adeegsada maahane midkii sharciga ahaa loolama jeedo, oo ahaa inuuna shaygaani daliil lahayn, saas loolama jeedo ku dhah, sidaas ma loola jeedo. Wuxuu yidhi marka tusaale ahaan haddii maanta ay timaado, waa la dagaalami jiray, hub baa lagu dagaalami jiray, in hub lagu dagaalamaana sharcigay tahay. Maanta marka hadday timaado qori hadduu yimaado oo la yidhahdo ninkii ugu horreeyay oo qori ku dagaalamay waa hebel, haddii la yidhaahdo bidcuu keenay loolama jeedo, bidca ma ahan in qori lagu dagaalamo, bidca maaha. Seefaa lagu dagaalami jiray, waranaa lagu dagaalami jiray, fallaara lagu dagaalami jiray. Maanta shay cusubaa yimid, markaasuu nin bilaabay. Marka bidcadaasi haddii la yidhahdo hebelaa bilaabay, bilowgaasi midkii sharci ahaan loo diiday ma ahane luuq ahaana loo adeegsanaya. Tusaalayaal naga sii doonaya u fiirso. Muxuu yidhi? Min daalika waxaa ka mid ah arrintaas luuqa ahaan loola jeedo oo aan sharci ahaan loola jeedin qowlu Cumar radia allahu canhu, Cumar oraahdiisi, lamaa jamaca annaasa fii qiyaami Ramadaan, dadka markuu ku aruuriyey oo isugu keenay Ramadaanka istaagiisa oo ah salaatu taraawiixi, calaa imaamin waaxidin fi lmasjid, hal imaam uu isugu keenay dadkao dhan oo yidhi hal imaam ha idin tujiye masjidka. Wa kharaja waraa'ahum, kadibna wuu baxay dhabarkooda, yusalluuna ayagoo tukanaya uu meel gadaalo u baxay. Kadalika saasoo kale. Wuxuu yidhi faqaala wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadihi, arrintaani ayaa bidcadan ayaa wanaagsanaatay uu yidhi. Nicmat albidcatu haadihi, bidcadaani ayada ugu nicmo badan bidcooyin. Waruwiya canhu, sidoo kale waxaa laga wariyay annahu qaala inuu yidhi in kaanat hadihi bidca, midaan haddii bidca tahayba, fa nicmat albidcatu, bidca iyada ugu wanaagsanaatay. Marka waa bidco waana wanaagsan tahay miyaa? Muxuu ka wadaa? Waa noo soo socotaa, u fiirso. Waruwiya waxaa laga wariyey sidoo kale can Ubay ibni Kacbin qaala lahu inuu ku yidhi ina hada lam yakun. Ubaya wuxuu yidhi arrintan dadka aad isugu aruurinaydo hal imaam aada leedahay tujiya maanay jirin, hor umaynan jirin. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi qad calimtu, waa ogah inayna hor u jirin, walaakinahu xasanun, laakiin waa wanaagsantah, horna uma jirin waana wanaagsantah. Haye, wuxuu yidhi wa muraaduhu haada, muraaduhu waxaa loola jeedaa oraahyadan o dhan wuxuu ula jeedaa ana hada alficla, qaab ficilkaani qaabkan loo sameeyey, lam yakun ma ahayn calaa hada alwajhi, qaabkan muuna ahayn qabla hada alwaqti, waqtigan ka hor, walaakin hase yeeshee lahu aslun fi shariica, sharciga daliiluu ku leeyahay Asaluu ku leeyahay yurjacu ilayha oo loo celiyo. Oo waa maxay? Fa minhaa waxaa ka mid a asaladaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yaxuhu midku booriye dadka calaa qiyaami Ramadaan, inay istaagaan bisha Ramadaan oo ay tukadaan. Wayurgibu fiihi, waana jeclaysii jire. Wayuragibu fiihi, waana jeclaysii jire, dadka waa jeclaysii jire oo fadaaisheedu ka sheekay jire. Hay, wa kaana annaasu fii zamanihi yaquumuuna fi lmasjid, dadku wakhtigii nabiga sal alla alay slam masaajidkii ku tukan jireen jamaacaatin, ayagoo kooxa kooxa ah oo mutafariqatan kala tagsan, ayagoo kala tagsan kooxa kooxaha oo koox koox u wada tukanaya, macnaha toban toban iyo shan shan iyo afar afar iyo u tukanaya, wa wuxdaanan iyo ayagoo halhal u tukanaya, koox koox iyo halhal inta waa u tukan jireen. Wa huwa nabiguna sal ly slam sallaa waa tujiyey biasxaabihi saxaabadiisa fii Ramadaan uu tujiyeyba hayra leylatin, hal habeen in ka badan ayuu tujiyey. Huma imtanaca min dalika, kadibna arrintaas waa iska daayey, mucallilan isagoo ku cileeyey arrintaas biannahu khashiya inuu ka cabsaday an yuktaba calayhim in lagu waajib yeelo, fayacjazuu ay ka caajis noqdaan can ilqiyaami bihi inay u istaagaan. Wa haada arrintaasi oo waajibinta ihi qad umina bacdahu, nabiga kadibkiis waa laga aamin noqday ayuu ku yiri. Hadalkii Ibnu Rajab ayaa intaas ku dhammaaday. Ibnu Rajab marka muxuu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay bidco horta sideedaba dhammaanteed inay dalaal tahay iyo baadi, bidcadu inay gasho caqiidada iyo camalka iyo qowlka intaba. Intaas markuu noo sheegay kadib ayaa wuxuu yidhi culimmada qaarkood ama se saxaabada qaarkood ayaa waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen shay bidca ay ku tilmaameen, haddana xasan inay yidhaahdeen waa wanaagsan yahay. Taasi marka wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa luuqa ahaan mooyee, ma loola jeedo bidcadii sharciga ahayd. Markay leeyihiin bidcadan waa wanaagsan tahay, bidcadii sharci ahaan loo nahiyey loolama jeedo, ee waa bidco eray ahaan loo adeegsanayo. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa xadiidkii nabiga Cumar bn Khadaab radi allahu canhu markuu tujiyey taraawiixdii oo dadkii meel isugu geeyey uu yidhi wada tukada dhammaantiin, inuu ku tilmaamay arrintaas bidco wanaagsan. Qisadani waxay tahay waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam uu joogay waa uu tujiyey taraawiixda, dadkana waa ku booriyey. Hase yeeshee cillo uu ka cabsaday ayuu u joojiyey dadka inuu tujiyo. Cilladaasi waxay ahayd in dadka lagu waajib yeelo ayuu ka cabsaday. 3 habeen markuu tujiyey kadib ayuu iska joojiyey, waana u sheegay, wuxuu yidhi in la idinku waajib yeelaan ka cabsaday oo markaasi macnaha u istaagi waayaan arrintaa. Sidaasaa loo joojiyey. Dadku marka waxay u tukan jireen kooxa kooxo, jamaaca jamaacay u kala tukan jireen, oo hal imaam kuma wada tukan jirin, hal halna waa isaga tukan jireen. Arrintu saasay kusoo socotay. Wakhtigii Abaabakrinna sidaasay kusoo socotay, wakhtiga Cumar qeyb ka midana sidaasay kusoo socotay, ilaa Cumar uu yiri dadka dhan meel isuu geynaya oo waxaan leeyahay hal imaam masaajidkiiba hal imaam ha tujiyo oo kaliya. Markaas Madiina oo dhan hal imaam tujinaya. Markaasuu marka uu dadka mar isku keenay oo Ubay ibnu Kacab uu yiri tuji, ayuu yiri nicmatil bidcatu haadihi, arrintan bidcadana wanaagsanaatay. Marna wuxuu yidhi hadday tani bidco tahay iyadaa wanaagsanaatay. Marka arrintaani bidco luuqawiyaha loola jeeda oo bidcadii sharciga ahayd ma ahan. Oo sidayna ku ahayn maxaa kuugu xujo ah? Waxaa nuugu xujo ah waxaan leenahay arrintaanan bidco ahayn, sababtoo ah daliilay leedahay. Nabigeenana faray sala allahu caleyhi wasalam inaan tukanno. Man qaama maca alimaam ali, qofkii imaamka la istaaga xataa yansarif, ilaa uu ka gadoomo, qofkii la istaaga imaamka la taagnaada oo markaas saa salaaddii kula dhamaystaa, kutiba lahu qiyaamu leylatin, inuu habeen tukadaya loo qoro, habeenkao dhan uu taagnaa, walow hal saac la taagnaada kaliya. Hal saac hadday kusoo gebagabeeyaan salaada oo uu imaamka la dhamaysto, waxaa loo xisaabinaya caawa dhan inuu taagnaa. Marka nabigaa nagu booriyey in imaamka lala tukado, isagaa tujiyey oo 3 habeen tujiyey. Intaas mayna ku filnayn inuu sharci yahay? Haa, waa ku filan tahay. Laakiin muxuu nabigu u joojiyey? Ciladu u joojiyey oo ah in lagu waajib yeelo dadku isagoo loo soo waxyoodo inay waajib tahay. Arrintaasna waxaa laga aamin noqday markuu nabigu dhintay sala allahu aleyhi wasalam. Ilaa waqtiga kadib wax lasoo waajibinaya ma jirteen. Haddaba shaygani waa shay daliil leh. Nabiga yaa na faray, isagaa nagu booriyey, isagaana sameeyey. Intaas waxaa sii wehelida waqtigii nabiga sal ly slam jamaaca jamaaco waaba loo tukan jiray, oo waata masaajidka jamaaca jamaaco ayaa loogu tukan jira, kooxa kooxo iyo hal hal intaba. Jamaacadaasna nabigu dadka uma diidin oo kama anfin, ee wuxuu u diiday ummadoo dhan inay hal imaam ku tukato. Arrintan marka bidca ma ahan.
Cilo aa loo joojiyey, ciladiina meeshay ka wareegtay. Maadaama ayna bidco ahayn, Cumar bidcada uu ku cabiray waa erey luuqa ahaan uu adeegsadaye, erey sharci ahaan uu u adeegsaday ma ahan. Intaasaa loola jeedaa. Marka qofkii maanta noola yimaada xadiidkan oo yiraahdo Cumaraaba shay bidcaha Xasan ku tilmaamay, waxaan leenahay war bidcadaani midii sharciga ahayd oo diintu ka hadlayday ma ahan, waa erey carabi ahaan uu adeegsaday oo ula jeedo kadib markay hakatay cibaadadaani ayaan anugu dib u soo celiyey. Intaasuu ula jeedaa. Cibaadadanna waa sugan tahay oo daliilkeeday leedahay, daliil ku filan ay leedahay oo ah mid qowli ah oo oraah ahaan loo faray iyo mid ficli ah oo nebigu uu sameeyey sala allahu caleyhi wasalam ay leedahay. Intaas waxaa kuusii wehlida saxaabadu inay ku ijmaaceen, markii la sameeyey waa ku ijmaaceen. Intaasoo daliilay masaladan leedahay. Marka bidca geesa leh oo adugu hadda aad keentay kama mid dhigi kartid cibaadadaas oo kale taraawiixda ah, lana la mid noqon maydo. Marka bidcadu, ereyga bidca ah sharci ahaan waxaa loola jeedaa shaygii aan daliil u sugnaanin kitaabka iyo sunnada una uga sugnaan. Amaa luuqa ahaan ereygaasi waa erey ka baahsan intaas, intaasaa loola jeedaa. Marka haddaad aragtid salafka qeyb ka mid ah oo shay bidca ku tilmaamaya haddana samaynaya, luuqa ahaanay ula jeedaan ee sharci ahaan ulama jeedaan. Dib marka haddaan ugu laabano, waxaan leenahay xadiidka asalkaani wuxuu ka hadlayay bidcoo dhani waa baadi, bidco wanaagsani ma jirto, mana faansana. Bidcoo dhan, bidcada sharciga ah aan ula jeednaaye, bidcoo dhan waa baadi. Bidcana waxa weeyaan wixii dib laga keeno oo qur'aan iyo sunno uuna daliil u ahayn oo wax xujo aan loo haynin. Halkaas waxaan kusoo sheegnay marka Cabdullahi bni Cumar sidoo kale inuu yiri sida xadiidkii ku sugnaatoo kale oo uu sidaas u fahmay xadiidka. Waxaan kaloo kusoo aragnay Imaamu Maalik inuu yiri qofkii sheegta maanta dib ka keena cibaado oo dadkan u keenay yidhaahdana salafkii ma ogeyn anaa keenay waana cibaado, qofkaasi wuxuu aaminsan yahay amase yuusan aaminsanaane wuxuu u dhaqmay qaab ah inuu nabiguna khiyaanay oo uusan soo gaarsiin risaaladii. Imaamu Shaafici sidoo kale wuxuu yidhi qofkii istixsaan la yimaado oo yidhah waxaan waa wanaagsan yihiin, waxaan waa wanaagsan yihiin, isagoon u haysan xujo, qofkaas waa qof sharci dejinayo la mid yahay. Qof sharci dejiyana dembi weynuu ku dhacaya, dembi weynuu ku dhacaya, Ilaahay la wadaagtamaya soo maahan oo shariik u noqonaya. Alimaam Ibnu Rajab wuxuu sheegay isna oo nagu soo gebangabeeyey xadiidkaas inuu xadiid caam ah yahay, kuna macno yahay man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, macnaheeduna uu yahay wax bidca ah oo wanaagsan inaynay jirin oo bidcoo dhan baadi ay tahay. Intaasuu noo sheegay. Kadibna wuxuu kusoo xijiyey shubhada dadka qaarkood ay daliishadeen oo ah Cumar ibnkhadaab inuu taraawiixda ku sheegay bidco, oraahdaasi in loola jeedo oraah luuqa ahaan ah ee aan bidcadii sharci ahaan loo diiday ahayn. Intaasaa noogu ekaada casharkeena insha allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.